Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi oo ay wehelinayaan guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo horkacayo guddoomiyaha guddida komishankaasi Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo sidoo kale guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo xisaabyaha guud ee qaranka Somaliland, ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi uu ku wareejiyey guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland 2 milyan oo dollar oo loogu talagalay qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka, taasi oo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland uu matalayay xukuumadda Somaliland. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi.
Qaaday in ay ka go-an tahay xukuumadda uu hormoodka ka yahay in ay qabsoonto doorashooyinkii golaha wakiilada iyo dowladaha hoose ee inoo astaysnaa inaynu qabanno sanadka 2019-ka bisha saddexaad, haddii Alla idmo. Ballanqaadkii qeybtii hore ayaanu maanta fulinaynaa, oo ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland saamigii kaga soo hagaagay qabsoomidda doorashada dhinaca lacagta, in lacagta qeybtii hore ay diyaar naga tahay, qeybtaasoo ah 44% oo u dhiganta 2 milyan oo doolar, taas oo maanta si rasmi ah aan ugu wareejin doono guddoomiyaha guddida doorashooyinka, mudane Cabdilqaadir Iimaan. Haddii Alla idmana, baaqiga harsan ee lacagta ah oo ah 2,500,000 in iyadana sida ugu dhaqsiyaha badan leh aan u bixin doono. Wadarta guud ee laga rabay inay kaga qayb qaataan ka xukuumad ahaan waa 4,500,000, taas oo ku jirta miisaaniyaddeena qaranka. Markaa maanta haddii Alla idmo arintaasaanu doonaynaa si rasmiya inaanu magaranaysa u shaacino, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dadkeedana u sheegno iyo xisaabta qaranka.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka mahad celiyey guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame, isla marhaantaasina ka guddoomay lacagtaasi qadarkeedu ahaa 2 milyan oo dollar.
Inaanu ka guddoonno jeeg 2 milyan oo dollar ah, kaasoo ah ballanqaadkii iyo ka qaybgalkii ay xukuumadda Somaliland kaga qaybgalaysay doorashada soo socota. Jeeggaasoo maanta oo bishu tahay 10 May ama bishii shanaad 2018 aynu ku la wareegayno accountka ay komishinka doorashooyinka qaranku ku leeyihiin bankiga dhexana lagu shubayo, halkaas oo laga howlgeli doono, howlgalkuna ka bilaabmi doono. Waa Ilaahay mahadii. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in doorashooyin xor oo xalaala inoo dhaceen, in doorashooyin wanaagsan inoo dhaceen 2017-kii, 13-kii November. Ballanqaadkeenuna ahaa in badan inakoo ishor fadhiisanay ama miidiyaha ka hadalnay inaynu qabanno doorashadii la muddeeyey ee ay muddeeyeen golayaasha maxayday baarlamaanka, guurtigu muddeeyey, maxkamadduna tasdiiqisay.
Somaliland ayaa waxaa ku soo foolla doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka, taasi oo loogu talay inay qabsoonto horaanta sanadka 2019-ka. Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Kalsan TV, Hargeysa.